Diray qadkeyga.
Waxaa samaysaa cunuga magaciisa ku soo celceliya, cunuga magaciisa ku soo celceli, reerka oo Kuugu wardambeysay ku soo celceli, dadka ha maqlaan.
War aniga ay soo Reer Kismaayo.
Reerkaa la raadinayaa Seattle, Washington wixii jooga reerkay u shaqo tegayaan, ma garatay? Cunuga magaciisana ku soo celceli.
Waxaa la dhahaa reer Ibraahim, waxaa la dhahaa ninka aniga wiilka iga dhalay waxaa la dhahaa Yaasiin Ibraahim Nuur Shini oo Maxamuud aa la dhahaa. Waxay ku magac dheer yihiin reer Ibraahim Gacamey. Reer Ibraahim Gacameeyaa la yiraahdaa ay ku magac dheer yihiin, waa la yaqaanaa. Aniga waxaa ahay gabar reer Kismaayo ah, gabar reer Kismaayo ahay. Reer Kismaayo oo dhan way joogaan.
Oo lacag baa kuusoo diray afar.
Baa reerka cunuga ka haysta qolama waaye?
Majeerteen weeye, isku reeraan ahay, idin faclo waaye. Anigana Cali Jibraahiila ahay, isla majeerteenkaan ahay annagii ayaga. Laakiin aniga waxaan fariinteeda u dirsanayaa Soomaali weyn oo dhan iyo muslimiinta. Aniga reer Kismaayona si gaar ahaana ugu dirsanaya. Aniga reer Kismaayo waa imaqleysaan, reer Kismaayo waa i taqaanaan. Aniga inaa Kismaayo ku dhashay oo reer Kismaayo aan ahay waa ogtihiin. Reer Kismaayo oo Maraykan waa buuxdaan. Waxaan fariin u dirsanayaa habaryartay oo hooyaday la dhalatay, Saare Siciid Shabac la yiraahdo, oo Seattle Washington degan oo caan ah. Habaryarey, aniga waa ujeedaa dulmiga laygu hayo, waxa laygu sameynayo waa arkaysaa. Reer Kismaayo oo dhanna fariinteyda ha isgaarsiiyaan. Reer Kismaayow, aniga waa i taqaanaan inaa aniga reer Afmadow ah inaa reer
Habaryarta habaryarta maxaa la dhahaa magaceed habaryarta?
Habaryartay waxaa la dhahaa Saare Siciid Shabacaa la dhahaa, hooyaday ay walaalo yihiin.
Yay tahay Saare Siciid Shabac?
Majeerteen waay, Cismaan Maxamuud waaye. Hooyaday abtigeed hooyadeed la dhashaa dhalay. Hooyaday ayada waxaa kala dhalay Siciid Shabac iyo Faadimo Shabacaa kala dhalay. Abtigay hooyaday la dhashay ku hooyo ku aabana, abtigay hooyaday la dhashay ku hooyo ku aabana ilmaheeda waa dhalay, ma garateen? Seattle Washington ee degantaha waa caan Saare Siciid Shabac. Ha loo share gareeyo, ha imaata livekan. Aniga wiilkayga wax allaale wuxuu ku sugan yahay habaryarta ha iisoo sheegto. Aniga habaryartay lambarka ma hayi, habaryartay xiriir ma lihin habaryartay, laakiin inay meesha degan tahay waa aqaanaa. Walaalahay dhashay oo abtigay dhalay oo hooyaday la dhashay bay dhashay, oo Leelkasa ah oo reer Xirsi Muumin oo reer Gabanooba. Abtigay Jalambaaq bay ilmaha u dhashay oo hooyaday la dhashay. Seattle Washington ay degan tahay. Hadday iga danqanaysana maanta ha ii danqato, haddii kalena dhibkayga ha ku raaxaysato. Wax u dhexeeya male. Ani habaryartay ani way aragtaa, meesha waa social media, kiliibyada way daabatay maalin hore aan soo duubay. Haddii uu gaarayna waa uu gaaray, hadday aragtay way aragtay, hadday arkinna maanta aniga livekaana saaranahay. War keygana waa ku dhameeyey, dhibaatadeedana waa ku sheegtay. Habaryartay fariina u dirsanayaa waxaan la
Cunuga see lagaaga qaata abaaye? Waa lagu dhegeysanaa, tartiib hadalkaaga yareyso.
Abaa, cunuga sida liiga qaato waa idiin sheegay, soo maaha? Soo idiima soo sheegin, adeer?
Aniga iswa idhaafta, ma ogeen. Ma Soomaaliya lagaaga soo qaata adi weligaa?
Maya.
Maraykanka imaata?
Maya, aniga Kenyaan degana abaayo, Maraykan ma tegin. Aniga Kenyaan degana, Bambaasaan deganaa. Bambaasaa ku dhalay cunuga. Cunuga Bambaasa ku dhashay, ninkan Bambaasa ku dhashay. Aniga laftirkey waxaan ahay reer Bambaaso, 30 sanaa Bambaaso joogaa, ma garateen? Marka oka.
Cunuga ma xanuun baa ku ogeed mise iyagaa ku dheheen wuu xanuunsan yahay?
Abaayoy, cunuga aniga xanuun kuma ogeen. Cunuga waxaan ku ogaa wiil aniga isoo garab istaagay oo aniga hooyanimo ii muujiyey oo baarinimo aan ka arkay oo jacayl aniga ii haya inuu yahay oo aniga isoo garab istaagay. Ugandaan tegay. Uganda markaan tegay weyne adeeray wiilka ila soo hadlay. Wuxuu igu yiri, "Hooyo, Uganda maa timi?" "Haa hooyo." "Ilmaha qaxootiga hadday galaan dhib ma lahan, laakiin adiga aniga waa ku kaxeynayaa. Waxaan sameynayaa, baasaboor Kenya leedahay, baasaboorkaagan kugu kaxeynayaa." Biyihii sii waryaa. Baasaboorkaagan kugu kaxeynayaa, aniga wax badan iguma qaadanaysid, wax yaraad igu qaadanaysaa, looyarkeygaa la tashanayaa. Hooyoy, wakaas inta ii joog, inta ii joog. Ani waxaan ku yidhi, "Haye hooyo."
Lacag buu iisoo diray in adeeray. Lacagta markuu iisoo diray 1000-ka doolar ah baa wiilkayga iigu wardambeysay. Telefoonkiisa haddaan waco, wiilkayga telefoonkiisa ma shaqeynayo. Waxaa sheeko iigu soo gaartay ayeeyadii inay lacagta ku dirireen. Ayeeyadana anigayba isoo wacdayba, dagaal isiisabo. $1000 wiilkaaga kuu soo diray, haa, 1000-ka doolar markaa qaadatay waa ila soo hadli weysay, haa, waa ii mahad celin weysay, waxaa dhihi weysay maamo waa garan weysay, maamadii la hadal oo maxaa ku yidhahdaa, intay war ii daldashay baa waxaan ku yidhi, eedoy, saas maahan, aniga ilmo yaroo umulaan wataa. Markaas waxaa markaa
Taariikhda ku dar, xilliga, xilli goormo weeye?
23 gis, 23 meed markaa Kambaala aadeen, Uganda aadeen.
Qofka lacagta soo diray wiilkaaga miyaa?
Wiilkaygeed. Uganda markaa aadeen 23 sameen, 23geed naga tag, 23gii ahayd Kambaale markaa aadeen oo Hodan dhalanaysa, maxaa Hodan yariisay markaa dhalanaysa.
Wiilkaaga goormuu dhoofo?
Wiilkayga wuxuu dhoofay 2005-tii buu dhoofay. May, 2004-tii uu 2000 iyo maya iyo shantii.
Labada kun
Adii shantii bilowgeedii meelahaas buu dhoofay.
Yaa dhoofiyey wiilkaaga marka?
In adeeray, wiilkayga wuxuu la dhoofay awowgii iyo ayeeyadii iyo aabihii iyo inta adeerkii iyo eedadii ah, faamilka dhan ayagoo 10 qof ka koobanay baxeen.
Ah, familka waxay ku baxeen sponsor bay kusoo baxeen.
UN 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 UN.
Adiga marka cunugaaga in lasoo inuu reerka soo raaco markaas raalliyaa ka ahayd?
Reerka aniga buuq badanaan dhex maray, in adeer, historiga way dheer tahay, buuq badanaan dhex maray, waa kasoo sheekeeyey A to Z, buuq dheeraan dhex maray, in adeer, reerkii.
2005-tii nin dhoofay dee waa nin weyn abaayo, soo ma aha?
Dee in adeer layskuma haysto, dee hadda waa yaryahay, meesha laguma hayo, in adeer layskuma haysto, waa nin weyn wiilka, waa 25, 2000 u dhashay abaayo, waa nin 25 jiro. Problem kalaa meesha yimi, problemkii kale meesha yimi baa aniga i dhibaateynayo. Problemkaasaa rabaa wixii ka jiro iyo waxaan jirin in lasoo ogaado. Meesha aniga waxaa u imi xaqiiqda in banaanka lasoo dhigo, ma garate, oo aniga la ii baaro oo aniga la ii garab istaago, maadaama hooyo aan ahay oo wiilka aabihii uu mar walbaba i dhibaateynayo, uu marna ileeyahay wiilkaaga waa waalan yahay oo ilbaabkaa lagu hortaagan yahay, wuu waashay, marna uu leeyahay wiilkaagii xabsiguu ku jiraa, jeeluu ku jiraa uu leeyahay, oo 3 sanana aniga wiilkeyga aanan war ii waaye iska heenin, nolol iyo geerina aanan war ka heenin. Reerkii wiilka aan kala xiriiri lahaana oo waagii horeba aan kala xiriiri jirana oo wiilka uu ka dhashayna oo maamada u weyntaa ayeeyadana ay i baloogtay oo lacagtaas madaxeeda ay igu baloogtay, care ee lacagta ka carootay ee igu baloogtay ee aniga igu baloogtay, haa.
Lacagta Lacagta 1000-ka dollar oo cunuga kuu soo diray.
Haa, intii ka horeysay wax dhibaataa ma jirin. Maamada weligeed ima baloogin. Dan hadday iga leedahay way soo raadinaysa, sidii waagii oo wiilka baasaboorka markii loo diiday in la siiyo kale, way soo raadisay. Inkastoo aniga xiriir fiican oo aanan ku haysanin, sanadkii mar uu iska ahaa ee iska kay haye ma nooshaa isoo dhihi jirta, waa noolahay aan dhihi jiray. Waagii cunuga baasaboorka loo diiday oo la yiri cunugan Kenya ku dhashay, waa Kenyaan, dhalashadiisiyaa loo
Maya, okay, haye.
Si wanaagsan waaye, soo maahan? Sida ayada marka ay ka dhawaajinayso oo qurux badan waaye oo anigana aan ku farxayo, soo maahan? Aniga waxaan ku idhi, haye, wiilkayga maa ii keenaysaa? Haa, haye, dhalashada waa kuu soo diraya, dhib malaan, aabihiis hadduu diiday anaa dhalashada soo diraayo. Aniga isbitaalkan ku dhalaan tegey, dhalashaan usoo qaaday oo cusub, wiilkayga dhalashadiyaa u diray. Wiilkayga ilaa faylkiisi waa yaalaa ilaa iyo hadda isbitaalkii uu ku dhashay. Dhalashada iga dhuntaan dhahay, dhalasho cusubaa lay siiyey. Wiilkii dhalashadaa u diray. Dhalashada in adeer goorta heshay, waxaa la yidhi dhalashada keligeed lama rabo. Hooyadiis waxaa la yidhi waa Kenyaan. Ilaa aniga waxaa ku rajiiskareysanaya Kenyan aan ku rajiiskareysanaya.
Warqadihii sharciga markuu qaado inaa u saxiixdid waayo.
Haa, waxaa la yidhi hooyadiis warqadan foomka u dira, qaybta hooyadaa soo buuxiso.
Waxaas oo dhan waa been, anaa aqaano gabadhan waayo qofkan.
Hana soo saxiix.
GP Miya mise qof private ku jira waa? Qof private ku jira waa, ku soco.
Hana soo saxiixdaa la yidhi hooyadiis.
Baasaboorkeeda koobina ha soo raacisaa la yiri. Okay yaa iri. Maamadu igu soo celcelisay, waxay tiri baasaboorkaaga koobiya soo dir, warqadaan kuu soo dirayaa, warqadda soo saxiix, qaybta hooyanimadana soo buuxi, soo dir wiilka baasaboorka markaasaa la siinaya. Haddii kale wiilkaaga Nimco sharci ma helayo, lama siinayo, forever sharci la'aan u ahaanaya. Hooyo saas marka lagu yiri, maxaa ka filaysaa adi marka? Meel walba way gelaysaa, soo maha? Hooyo kasta way rabtaa wiilkeeda inuu wax helo, sharci helo, wiilkeeda wax walbo u dhamaystirmaan.
Waa goorma marka saa lagu leeyahay waa taariikhteen?
2000 waxaa u malaynaa 15kii waxaa u malaynaa.
Waxaasoo dhan maanta oo dhan ay gabadha nooga soo sheekeynaysee, waxa kaliya aan rabno
Waxaan rabaa Dheemanay.
13kii. 13kii.
Asale wax yar sug, asale wax yar sug. Dheemanay, waxaa hoos jooga wiil aan saaxiibanahay waan garanayo, anaa u wacay.
Hani baraanka noogu sheer hani baraanka
Waxaan Kaale kaalay baan ku iri.
Aamus, aamus. Haye.
Seattle buu degan yahay.
Magicii aan soo qabtay.
Haye.
Runta sheeg baa ugu qoran. Runta sheeg.
Madaday soo qabo haddaa mutreedhiisa dabaayo. Soo qabo, qof u dejiyo. Soo qabo.
Adeere aaw gabadhii maada iyo
Hadduu dadka noo heli karo micnaha.
Runta sheeg ma u jeedo qof la requestiga soo gala abo.
Ma maqashay in adeer baasaboorkii koobigiisii iyo warqadda?
Ujeedaa kaas miya runta ku faa'iid?
Sug bal, mar kale aan u sheer garaynaya haddana.
Runta ku faa'iid miya ama kan yahay sul Zainab?
Dhegeysanaysaa inaad
Haa, haye, ii wad abaay sheekada.
In adeer, baasaboorkii koobigeygii, baasaboorkeygii iyo dhalash, maxaa ku yirahdaa, warqadii oo aniga qaybta hooyanimada oo layga rabay inaan buuxiyo iyo saxiixeygii, wixiiba waa u sameeyey. Maamadii waa u diray. Waxaa isku ogeen wiilkeyga inay ii keenayso oo bishaas ay ii keenayso. Waayahaa iri, aniga farxad dabaaldeg, wiilkeygii aa liii soo wadaa. Marka wiil yaraan dhalay umula ahay, wiil yaraan dhalay umula ahay. Waxaa dhacday wiilkaygii way soo waday, ima aysan dhihin maalin hebelaa imaanayna, ima aysan.
Ha, waa kaasaa, waa kaasaa. Yaasiin waa joogaa, iisoo qoray inankii runta run sheeg waa ceeb sheeg baa ugu qoran. Run sheeg waa ceeb sheeg.
Anaa soo qaban.
Maaqaysaa anuu igu taagareeyey, magacaygu ku taagareeyey. Raalli ahow asal ya.
Wiilkii may maqlaysaa inaad
Waxaan ii dirsamaa. Ku soco, ku soco, waa ku maqlaa abaa, ku soco.
Gacanta soo taago Akramo.
In adeer, wiilkii daydkiisii ay imaanayaan, daydkii laiima sheegin, waxna laiima wargelinin. Wiilkii waa la soo duulay, maamadii iyo wiilkii.
Maya, horta horta maya, waa ku
Waxa
Asale Asale, wax yar sug marka.
wiil horta. Ne horta maya, waa ku siina, waa ku siina adeer, waa ku siina.
Sheekada
Kelmad baan rabaa inaan dhaho intiina majaarteenka ah oo meesha saaran. Maamadan ujeedkeedu waxa weeye inay wax kala maanta dhow way ku soo celcelinaysa. Waa qof weyn oo hooyaa wax ka maqan yihiin. Waxay rabtaa wiilkeedii dhimashiya geeri, saasaan u garta, soo ma?
Sax, wuxuu ku sugan yahay.
Ha, wuxuu ku sugay ayada wax kale hadda ma rabto adeerow.
That's why ba waxaan usoo saaray wiilkan degan dhowr iyo 20 sano, 30 sano ku dhow degan.
Marka wixii ciddaasa fiiri, wixii ciddaasa gudnimo waaye, gobonnimadaana wax walba laga raacaya muslimnimada. Maamadan wixii ciddaas oo reerkaa sheegta oo eriyadaas degan, waxaan ka codsanaynaa si islaamnimo ah inay hooyadaas beerka wax dhalay aad tahay ay hesho wiilkeeda dhimashiya geeri iyo wuxuu ku sugan yahay. Ilaah baa wax ka siiya.
Sagalay.
Laakiin fiiri, waxa qabiil ha ka dhigine, dadaan isku qabiil ahayn oo is yaqaana xataa jiree.
Dee maxaa qabiil walaal?
Hadda waxaa dhehaysaa gabadha reerkaas nuuc waxaa yani wixii reer reer waxaad ka dhigtay qabiilkaas ah baad tiri, moogtahay. Qof aanan dadaan isku maya, dadaanan isku qabiil ahayn.
Reer Jifo.
Intaa geli dhaqso.
Maamada waa in loo kacaa. Soomaali weyn way u taallaa, yes, laakiin dee jifada reerka waaye.
Balukaay horta gabadhi War hadda aniga hadlaaya, bal ma isugtid afka ay qabsan.
Ma ardu iga damine.
Dad aanan isku qabiil ahayn oo magaalo isla degan oo is yaqaanaa jiro.
Afka ma ku qabanaye, wax lee kuu sheegaye, waa runtaaye.
Maxaa laga hadlaya?
Waa runtaaye, waa runtaaye.
Hadda aamu de walaal.
Dee dadka ugu xiga soo kama horeeyaan Ilan dadka familkiisiyaa meesha joogay.
Hadda waayahay, aamu adiga. Waayahay. Waayahay, mudiiga.
Ukaadi, ukaadi.
Waayahay.
Yaasiinow, Yaasiinow, adeer saa kama wado horta adeer, ina ifaanto isku day.
Maadaama gabadhii ay qabiil sheegtay, jifo Majeerteen ka mida, annaga ma ka wadno qabiilka inay xun yihiin. Qabiilkii baan dacwadii u gudbinaynaa, ergaan u naha. Firi inay maamadan ay hesho wiilkeed inuu dhintay iyo inuu nool yahay iyo meesha ku
Aad iyo aad, haa.
Adiguna Adiguna isku day inaad fahamtid.
sugan yahay.
Aniga dacwada inta aadan gelin, horta wiilkii baan rabaa inaan kuu helo. Qof magaalada degan baan kuu soo qaaday.
Haye. Sii adeer waa mahadsantahay, sii daa laandheer ku soco.
Qof magaaladii degan baan kuu keenay oo halkan
Haye.
Isku meelaa wax u wadnaaye, ku soco, ku soco.
Aqoon yahan sii daa aqoon yahan sii daa isku meel baan u wadnaa.
Marka dacwadda ha dambayse, wiilkan waa soo jujuubay, waa soo qasbay, dartay buu u yimide.
Ha, bas.
Haye, ku soco.
Bal at least magacyada ha loo sheego, dadka ha loo sheego hadduu garanayo iyo hadduu soo raadin karo. Waxa kale gadaal ka samaysta idinka.
Okay, bal u sheega Bal u sheega, waa aan dhegaysano.
Okay.
Ayadii asaga ha is wareystaan, waa isku daynaynaa.
Akrama Akrama, maqlaysaa?
Magaca kusoo celi wiilkaan.
Kale idinka raalli
Haa Yaasin.
Isaga is wareysanaya wiilkan hadduu meesha joogo.
Waa kan wiilkan, run sheeg baa la yidhahdaa, asal la hadal.
Waa walaasha, ii war xaaladda.
Waa fiicanahay inaad kheyr soo dhowow.
Maasha Allah, waa fiicanahay. Aniga qisada lama soconin, laakiin waxaan dareemayaa hooyo cunug ka maqay inaad tahay. Mana ku dheeraanayay, wax badanna kuma weydiinayay. Ma heesaa ninka cunuga dhalay sawirkiisa iyo magaciisa oo saddexan? Cunugaaga sawirkiisa ma heesaa iyo magaciisa oo saddexan? Maxaa yeele Majarteenka magaaladan awood bay ku leeyihiin, way degan yihiin, ayagaa loo tagayaa. Meeshan oo meel dowlad waayo, ma ahan kuwa Soomaaliya jooga, waa la kala baqaa.
Beel, beel.
Marka sawirkaas oo ninka cunuga dhalay iyo cunugaaga sawirkiisa iyo magaciisa haddaa haysid, ii soo dir. Marka ani hadal badanna kuma weydiinay, wax badanna kuma weydiinayo, adiga ilaahigaaga see wax u dhacay.
Beel. Beel, beel.
Insha Allah.
Beel.
Okay. Anaa su-aal baa ku weydiinaya. Adigu ma gobolkaas Seattle Washington aad degan tahay oo ma reerkaan aad tahay oo aniga iyo reerka wiilka iga dhalay aan nahay, mise wiil Soomaaliyeedoo inuu i caawiyo u socdaa tahay? Ii sheeg in adeer sawirada.
Walaa ani qisadaada iyo sheekadaada way iga hor dhacday. Qabiilna uma imaan meeshaan. Yaasiin baa i dhahay gabar baa meeshaan ku dhibaataysan. Ani magaaladan waxaan deganahay 15 years aan deganahay. California kasoo guuray, Seattle Washington kaligeedaan deganahay intaas. Marka waxaan u imaadan waxaa waaye gabar Soomaaliyeed oo haddee hooyo Soomaaliyeed ahoo dhib sheeganayso. Marka ani wax badan kuma weydiinayo. Cabditaajir waan aqaanaa, nin aad ugu adeego dadka dhibaataysan waayo. Waxaan ka codsan lahaa marka ninkii dhalay haddii wejigiisa lahaayo iyo cunugii magaciisa. Maxaa yeelay horta magacyada waa la badbedelaa.
Maya, Ada horta qof walba oo kuu raadinaya waa eedda, waa ku raadinaynaaye.
Magac
Horta yarkaan u gudba, ha sharaysan yarkaan. Yarkaan nin aqoon-yahan uu egyahay, u dhiib sawirka sii.
Maya, dhib ma lahan.
Hanoo raadiyo.
Cabditaajiro.
Jifadiina waa u yeeraynaa. Ha.
Fiiri, sawirada iyo waxaas dhib ma lahan, laakiin hadduu reer Seattle Washington yahay, waana soo wicinayaa qey ah.
Gabadha wiilka sawirkiisa Cabditaajir, sawirada inay marka horeba keento waa dadkan see lagu raadinaa, sawirba kama hayno.
Ana soo wicina, live saaranahe. Yaa waxaa la wacaya.
Xitaa magac laguma raadin karo, maxaa yeele magac waa la bedelaa America marka la yimaado.
Waa runta, magaca ama waa bedeli
Marka Cabdijaabir oo abaaya
Fiiri,
ama hadda magaca waa soo bedeli.
Magaca America ma aha magaciisa runta. Soomaali waa isnaqaanaa, magacyada runta ku socdaan.
Yaa qey, hana soo wicina, hana wicina.
Magacyada runta Ha sheegto wiilka magaciisii, aabaha magaciisii, magacyada runta ha sheegto, ma aha magacyada wadanka lagu joogo.
Live ku jira yaa qey, live ku jira, hay soo wicina walaalayaal, please.
Magacyada wadanka lagu joogo Waa sax, waa la bedelaa, laakiin magaca runta eh oo qof walba uu leeyahay, Soomaali hebel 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 hebel, xeebta waa la isku yaqaanaa. Xeebta magaca ninka cunuga dhalay iyo cunuga u sheeg wiilkan, abaayo.
Abaayo dhegeyso, wiilkayga aniga Maraykanka wuxuu ku joogaa magaciisa saxda oo maalintuu dhashay loo bixiyey, oo anigana ku qaatay sharcigayga. Aniga baasaboorkeyga, sharcigayga buu isaga sharciga ku qaatay, magaceyga ku qoran aniga, isagana magaciisa saxa ku qoran. Wax la bedeli kara ma ahanba, sababtoo aniga
War adiga maamaha horta u sheeg.
Annagaa qurbaha joogno, hal mar, hal mar.
May, aanu sheego, aanu sheego, horta aanu sheego.
Annagaa qurbaha joogna abaaye, magacyada waa la bedelaaye, magaca runta uu sheeg adigu, magaciisa runtaa sheeg. Bilmatalan Faarax Cabdi Sharmaarke haddii la dhaho Faarax Cabdi Sharmaarke sheeg, iska dhaaf sharciga wuxuu ku socdo.
Yaa Rasuulallah. Cabditaajirow, bax naga qabayaa.
Waa Naag wax taqaana wey.
Yaasiin oo aamus.
Waa ogahay, waa ogahaye, baxay, waxaan ku iri fiiri abay.
Yaasiin oo aan kala xishoono in adeer Adigaba qaba kuma dhahayne, gabadhaan wax fahansiinaynaaye inuu u abtiriso.
Hadde Hadde wax faham.
Ileen waa la yaqaanaaye.
Waxay ku tiri Yaa rasuulallah, bal wax yar sug. Waxay ku tiri cunugayga magaciisa saxduu wataa, waxbaa la bedelaa, maxaa
Ma la bedeli karo.
Waa la
waxayle?
Waa la bedeli karaa dee Yaasiin.
bedeli karaa, magacyada adiguna fahan.
Lama bedeli karo.
War horta
Waa la bedeli karaa. You can change your name, Yaasiin. America maa nala
Dhib ma lahan.
Waxayba ku tiri, war waxayba ku tiri magaciisa sax.
Cabdaajir follow up soo dhahay, information wuxuu kuu soo diray soo
Ma ina Kaama soo raadin.
Cabditaajir. Meesha ma daraamaad ka rabtaan?
Right now.
Ma daraamaad ka rabtaan?
Maya.
Hadda magaca bedelan karaa. What do you know?
Okay.
Ma daraamaad ka rabtaan meesha?
Baxbaxay muudugal.
Hadda waa yahay, orod nabaday marka.
War baxbaxay muudgal bal.
Ordo meelaha ka qayliya.
War baxbaxay muudgal, muudgal naadeer macan muudgal.
Waaye.
Muudgal aqoon-yahankaas Yaasiin soo qabta. Laa ilaaha ila Allah.
Cabditaajirow, Cabditaajir, may maqlaysaa?
Dee adiga maama, adiga way wareerinayso. Adiga fiiri, adiga hay wareerin. Waa la bedeli karaa magaca, easy way. Anaa anakaa bedelay, da'daan la bedeli karin. Cunuga aabbihiis iyo awowgiis iyo adeeradiis iyo ayeeyada aad sheegayso, every fucking aad haysidoo familigiisa keen. Haddii kale hana wareerin da'deedu anu kuma raadin karin.
Okay, wiilka magaciisa haddaan kuu sheega, haddaan kuu sheega wiilka magaciisa iyo aabihiis magaciisa.
No, listen, dhagahaaga fur. Niyow, annaga fiiri, annaga qaabkaad wax u raadinaysa uma raadinayn. Fiiri, ayeyda sawirkeeda, aabbaha sawirkiisa, adeero hadday jiraan caana sawiradooda, eedooyin hadday jiraan sawiradooda nasii si loo raadiyo aan mushinka Ilaaha ugu diro. Jartee kaliya uma dirayne, dir iyo daarood iyo wiil ma u dirayna.
Okay, waa kuu soo diraya. Okay, waa kuu soo diraya dee, luuqa kugu soo diraya. Aniga waa inaan wixiisa isku
Ha igu soo dirina dheeman, dheeman la xariir. Aniga busy baana, ma i helaysa. Dheeman la soo xariir.
Okay, marka dheemanaa luuqa ugu diraya waxa dhan, sawirada dhan, all of them, informationka dhan, magaca, wax walba, everything iyadaa luuqa ugu diraya.
Sheegaanse dhegeysa maamo, ana maanta oo dhan baa kuu sheegay goosha Kismaayaa WhatsAppkayga haysa, ayada igala soo xiriir, ii soo qabay dheh.
Okay, marka halkaasaa ku diraya, goosha Kismaayaa ku diraya and everything.
Ha, halkaa ku dir maama, waa laguu helayaa wiilkaaga hadduu xabsi ku jiro, haddii la dilay, hadduu nool yahay.
Halkaasaa ku
Annaga kuu ballan qaadano, ummaddaana u wada shaqeyna.
Muhiim sawirkaas.
Dhallinyaradii hadda noo imaanaysa, Yaasiin iyo yarkii dhallinyarada ahaa, waa dhalinyaro wanaagsan. Dhallinyaradaas kale ha ku ciyaarinina. Yaasiin nin oday wey, aqoon-yahana.
Hadda waa Wiilkii waxbaa weydiin lahaa, waa booqday, wiilkii waa degay.
Yaasiin soo noqo, Yaasiin iyo wiilkiiba.
Ha inaad ku qaylisaan ma aqoon.
Wiilka ha soo noqdo, wiilka ha soo noqdo.
Wiilka Yaasiinba waa soo qabanaynaa, daaya yaakhay waa rabnaaye.
Wiilka Seattle Washington buu joogaa. Waxaa dhihi lahayd abaayo Faarax Cabdi Sharmaarke, walaalow ma taqaanaa bilmatala? Ma garatay?
Idinka ima sugintaa, buuqaa furteen. Yaa rasuulallah, idinka maana sugtaan, annagaa wiilka rabnay inaan weydiinay, idinkaa buuqa furteen.
Dadka midda kale magacyadooda kuma joogaan dey, taasna ku dar.
Run sheeg, run sheeg iyo Yaasiin uu kaalaya soo noqdo walaalayaal, kaalaya.
Buuqaa furteen, wiilki waa degay. Aniga wiilka waxaa rabay inaan dhaho faamiligaas ma taqaanaa, reerkaas ma taqaanaa. Hadda idinkiyaaba buuqdeene, idinkiyaa buuqdeen, wiilki waa degay, soo maaha?
Soo noqo, run sheegow, soo noqo Yaasiin.
Dee idinka waay problemka, dee idinka muud gala. Aniga wiilka waxaa la rabay inaa isweydiino oo wiilka aan weydiino.
Aniga waxaa u waashay dee magaca waa la bedeli karaa. Yaasiin Maraykan muu nala jooga hadda? Intaan tagaa magacayga soo bedeli karaa.
Bedelka hataa inaad fiiri, dhib ma lahan. Waxaa la rabay aniga inaa ii sugtaan oo muud ii gashaan oo wiilka faamiligaa rabay inaa weydiiya aa iraahdo
Qof kale u jawaaba.
Run sheeg iyo Yaasiin kaalaya Soo laabta, kaalaya soo noqda.
faamiligaas ma taqaanaa?
Maxay u degeen? Maxay u degeen?
Yaasiinaa xanaaqa wiilkana.
Ustaan waxaa rabay walaalow, faamiligaas 20 sane degan yihin, adna 15 years aa degan tahay, way kaaga soo horreeyeen. Haddaa siyaar reer Seattle Washington aad tahay, faamiligaas magacaas iyo magacaasay leeyihiin ma taqaanaa? Wiilkaas ma taqaanaa? Gabadhaas ma taqaanaa? Faamiligaas waaye.
Haddaba u sheega baa hoos inuu kaa dhegaysanaa laga yaabaa.
Hadduu idhaho hadduu idhaho Waa aqaanaa, hadduu idhaho alle hebel waa aqaanaa ama heblaayo waa aqaanaa, okay walaalow, wiilkayga faamiligaasa dhalay inaa dhahan rabi. Waa i hor cararteen, waa qayliseen, waa wiilkii waa degay.
Haddaba u sheeg, haddaba u sheeg. Waa intaasuu soo noqdaa hoos kaa dhegaysanayaaye.
Wiilkii waa degay.
Haddaba u sheeg, reerka u sheeg, heebta u sheeg.
Wiilka soo celiya, wiilka soo celiya. Waa u sheegayaa, laga yaaba inuu garto faamiligan. Weli ayaan dhaweed gabaraa ka dhimatay oo accident, si accident u dhimatay la sheegay, sun baa la siiyey lalahaa, wax la sheegay baa ka dhimatay. Wuu yaqaan inuu kasaayaa laga yaaba reerkii faamiliga maalin dhaweed gabadhii ka dhimanaysay. Haddaan dhaho gabadhii waa la sumeeyey la dhahayay.
Yaasiin iigu sheergareeya dee. Markii qofka laba qof isla hadlayso horta bal isku daaya. Sawirkaas buu wiilku sheegay, sawirkan anigu waaba rabnayba.
Dee sawirka iyo waxaasoo dhan ba anaa rabay inaan dhaho waa kuu soo diraya.
Adiga ma Qaldanida, u kaadiya, u kaadiya. Yaasiin iigu soo sheergareeya. Caawa Yaasiinka xaguu aada? Yaasiin u kaala soo qabso.
Qolka dhanba maba joogabe. Hana baraankiiba xitaa u dirsan lahayn Yaasiin waa saaxiibee. Lambarkeed anigu iga baxa umaleynaa.
Madada barnaamijkaas 2 hour ka badanaa wadaa, buuq ma soo dhex gelin. Dadka markay meesha iskugu yimaadeen gebigooda dhanba buuq iyo qayleyba noqonaysaaba, namuudaaba iska gala. Anigii qolka wadaa aamusayba. Acuudu billah.
Maya, wiilka
Maamahaas maanta dhan waa hadlaysa, maama hal qof ma kaa soo dhex galay? Wallahi 2 hour ka badan ay hadlaysaa, 2 saacadood ay halkaa saaranta. Cid Ilaahay muurta kuma shaqardaamin.
Anaysaan Yaasiin aan rabin in la hadlo, qofkii hadlaba sugdee.
hadalkeeda. Ma horta baxbaxay, adi horta islaan waalan baa tahay walaalle.
Dee maxaa u waalnaan waa haddii laygu shalareeyo amba waa waalanayaaye.
Baxbaxay.
Maxaa laygu shalareynaya?
Islaan waalan baa tahay.
Caadi maa u hadlayay gabadhan wax u saxayay. Naa baxbaxdaa naga qabto, baxbaxdaa soo samee. Maxay tahay? Amba waa iswaali karaa hadduu jinni isku ridaa Yaasiine. Reero jinniyaa isla nahay. Let's go. Are you kidding me? Jinni iskugu kaa ridaa.
Abaayo fiiri. Dhegeysa abaayo, magacyada waa la bedeli karaa ayaa dhahdeen. Okay, ma xumo.
Maya, magaca in la bedela muhiim ma ah quruxay.
Fiiri.
Fiiri, magaca in la bedela muhiim ma ahan. Su-aasha saxdeeda ka jawaabtay.
Hadda ma isugtid bal ani hadda waxbaa ku weydiinaa, su-aalaa qabaayo, ma isugtid in adeer su-aasha ma iga dhegeysatid?
Ku soco bal, ku soco.
Hadda waxaa aniga rabay inaan kuu sheego, aniga wiilka aniga baasaboorka u qaaday, sharcigaygu ku qaatay. Aniga Kenyaana ahay, baasabooraa leeyahay, baasaboorkeygu cunuga ku qaatay, magaceygu ku qaatay, hooyadiis Kenyaan inay tahu ku qaatay, isaga dhalashadiisa waa Kenyaan. Okay, waxaasoo dhan ma la bedeli karaa inaadeer? Waxaasoo dhan ma la bedeli karaa?
Inta badan
Maya.
Sharcigiisa ma la bedeli?
Maya, waxaasoo dhan lama bedeli karo, laakiin wax yar baa la bedeli karaa oo Haye, ku soco.
Inta badan Sug, inta badan magaca hooyada laguma qoro baasaboorada magaca hooyada kuma qornay, sharciyada wadanka aabaha ku qoran. Muhiimiyaddana waxay tahay qof magaciisoo saddexan inuu bedelo wax fudud ma ahanba, ma garata? Magacaaga waa bedeli kartaa, laakiin first namekaaga iyo middle namekaaga, last namekaaga si fudud intaa meel iska tagtay oo ii bedela horey lagaagama bedelaayo. Waa inuu reason jiro.
Marka Okay, marka aniga waxaan kuu sheegayaa wiilka sharciga in loo diiday, in la siiyo loo diiday, uu aabihii ka hor istaagay, uu aabihii u diiday.
Ma fahamtid?
Ayeeyadii aniga ee ii soo wacday ee tiri wiilkaaga waa Kenyaan, because wiilkayga wuxuu ku registraysnaa inuu Kenyaan yahay oo aniga Kenya aan ku dhalay, anna Kenyaan aan ahay markay baxayeen. That's why wiilka loogu diiday, waxaa la yidhi Kenya ku dhashay.
Sawirada hadda noo soo saara qolka Yaasiinkiiba xaggan ka raadinaya.
Waa in Waa in waa in dhalashadiisa la helo.
Fiiri. Abaa adaa kuwa gabadha Mushtaaq la dhaho Soo qabataan, Seattle deganay dhahdee. Mushtaaq gabadha la dhaho. Mushtaaq Seattle baan deganay dhahda.
May maqlaysaa inaadeer?
Haa, waan ku maqlaynaa abaayo, laakiin abaa adaa hadalka ku wataa. Fiiri, waxyaalo badan lama bedeli karo oo waxyaalaha waalidkii dhalay iyo waxaasayta iyo meesha waalidku waxa waxyaalaha la bedeli karin baa jirto, laakiin magacoo kale qofka uu ku socdo sababo badan buu iskaga bedeli karaa asagoo magacii uu wareeriyey. Everyday dad la keenay magaca iska bedelaan, marriage awadiisaa la iskaga bedelaa. Siyaabo badan oo Maraykan waxaa jirta magaca qofka uu ku bedelan karo. First and last name waa bedelan kartaa.
Abaayo. Abaayo fiiri, okay, ma xumo, waa ku dhegaystay, aan isdhegaysano. Aniga waxay ku xireen wiilka markay sharciga siinayeen in aniga dukumiintigayga, baasaboorkayga photocopygiisa ay helaan oo loo diro, oo markay helaan oo dhalashada ay helaan oo saxiixayga ay helaan, inay wiilka marka sharciga siiyaan. So marka waxaasoo dhan markaan diray, waxaasoo dhan dukumentiga waxaa ku qoran magaceyga aniga oo saddexan iyo
U qoran tahay xogta, xog baa helay bay leeyihiin. Maa soo qabataan Mushtaaqna? Maa soo qabataan? Khadka caawa waa naga hadlaysan yahay. Miyaa?
Ma fahanta abaayo? Ma fahmaysaa?
Haa, waa fahmay abaayo.
Mandaday, mandaday, mandaday.
Abaayo, waxaa sheegaysid wadamadan buu ka shaqeeyaa Cunuga yarka
Waraa kuweyn mandad.
Hee.
cadeemo waa laga rabaa.
Yaa soo qabtaa?
Waalidkeen waa la dhihi.
Kuweyn mandad.
Mushtaaq.
Abaa la sheeg sheegaya ii soo qaba haddii qadka kuu fiican yahay, qadka
Mushtaaq iyo ina Suldaan.
Ii sheeg, waa ii fiican yahay, yaan soo qabtaa?
Dee waa kuu sheegayna, lama qala ina Suldaan iyo Mushtaaq soo qabo.
Ina Suldaan iyo Mushtaaq.
Maxaa ma dandaan dhiiggaba nagu kala
Ina Suldaan Mushtaaq. Wax ina Suldaan, ina Suldaan waa tanaa.
Nahaayay soo qortay, flower ay soo dirsatay. Marka abaa adaa ku watee waxyaalo badan. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ku soco, ku soco.
Baay macaan Dhammaantiin waa idin salaama.
Waa kaa qaadnee.
Niciimoy baayo, Basre weeye qofta kula hadlaysa. WhatsAppka anaa kaa wacayay maanta dhan, qoraal baan soo qorayay, iimayga jeedin, ma garataa?
Haa.
Maamo Maraykanka joogtaan la hadlay, waxay tiri reerkaas si fiican baan u aqaanaa, wiilka awowgiisaan aqaan bay tiri. Oday kale igu soo xirtay, waxay tiri lambarkaagaan soo siinayaa, wiilkiina waa joogaa, nin weyn weeye, meel buu degan yahay, ma xanuunsana, waxba ma qabo, reerka dhan waa aqaanaa bay tiri, laakiin dee lambare kama hayay tiri, aqoon baan isu leynaa, odayga waan aqaan bay tiri, wiilka awowgiis ah gacmeey.
Adi xagee joogtaa?
Baayo, Basra wey gabadha habeenkii dhan WhatsApp kala hadlaysa, Garawa joogtay.
Haa, baay, haa, maadigiya haye.
Marka baayo, xog sii faahfaahsan waan raadinayaa, laakiin waxaan kuugu bishaaraynayaa oo kuu raadinayaa kuuna soo dhammaystirayaa wiilka inuu nool yahay, inuu joogo Seattle Washington joogo, geeska degan yahay, nin weyn yahay.
Guul iyo gobonimo.
Saasaan kuu sheegaya, xogtan waa kuu soo dhammaystirayaa, waa ku faabaayo.
Warkaas waa gabadha kuu sheegaysa, wax maa ka jira?
Maamada laftigeeda waxay dhahaysay TikTok imaanaya.
Waxaa laga yaabaa waa kuwooda dhegeysi.
Abaayoy, waa ku maqlay.
Yaa baayo.
Laakiin waxaa u baahanahay oo aniga hadda u baahanahay oo muhiimadeeda ay tahay qof Seattle Washington degan in la
Walaalay, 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 horta magaceedii mana maqashaa? Adiga ma cunugaag baa rabtaa mise daraamaa rabtaa?
Abaay, maxaa waysaa waa
Sawirka cunuga halkaa soo saar, dadka dhan waa joogaane, halkaasay ka arkayaan, waa la wada garanayaaye. Maalin walba dadaana aqoon baan aragnaaye.
Wiilkayga sawirkiisa.
Macalay dhegeyso, haa, wiilkaaga sawirkiisa waxaa laga yaabaa waxaa laga yaabaa asxaabtiisa inay arkaan, dad yaqaana inay intay arkaan asagiiba life lagugu raadiyo, ma fahantay?
Sawirkiisa halkaa soo saara abaayo, si aan u fahno waa. Bismillaah, carruurtii baa hadda arkaysa, dadkii way wada buuxaane, dad uu la shaqeeya, dad yaa magaciis weydiiyo.
Soomaali hadda waa kicisay Abaayo, Soomaali waa argagixisay, waa kicisay, dhiiggaa nagu karisay, macala kuwa aan
Walaalay, mii maqashaa ani?
Waa ku maqlaa abaayo.
siyaara deganayn baa qaraabada waa siyaara degan wacahaya, ma garatay?
Wiilka haddaa soo saaraya. Sawirka wiilka hadda idiin soo diraya, waa la saaraya, haye, haddaa soo saaraya.
Soo dir sawirka. Soomaali shucuurtoodii baad kicisay. Ummadda oo siyaara wixii degan yaqaano oo dhan baa siyaara ku wada daatay, siyaara baa lagu wada daatay. Adi daraaddaa baa siyaara maanta hurkeeda kacaya, ma garatay?
May maqashaan? Halo, asalaamu calaykum.
Mushtaaqay, waa ku maqlaa abaayo.
Ku soco Mushtaaq abaa.
Okay, abaayo, sawirka wiilka hadda idiin soo diraya, yaa kusoo dira sawirka wiilka?
Codkayga si fiican ima soo baxaayo, waxyar ma iisoo kartaa waree?
Yaa kusoo dira?
Mushtaaq siiya, bal mushtaaq siiya.
Mushtaaq, bal sug, bal sawirka xagee noogu soo dirtaa? Waa ku siinaynaaye, bal sawirka xagee noogu soo dirtaa Diamond? Dee gabadhii raadi ay kuu sheegaysay, gabadhaas baa.
Goosha Kismaayo dir dee aan soo saaraya sawirka.
Goosha Kismaayadaas dee orodoo raadi, Diamond bay kuu raadinaysaa. Goosha Kismaayo raadi, wax allaale waxaa haysid u dir, Diamond iigu dirdhe. Hadalka ma maqashay?
Okay, abaaye, waa u diraya, dhib male.
Goosha Kismaayo raadi, wax walba u dir, aan kaa helna informationada.
Ani sawirka Abaaye, is dhegeysano please.
Horta gabadhan hadalka hadalka hala siiyo.
Gabadhan shaqay ku jirtaa waa u malaynaya dee dad soo qabtay intaa dhahdin dadka aan waraysane.
Diyaara Washington bay degan tahay, gabadha hadalka hala siiyo.
Ne horta maya, horta fiiri.
Abaayo, sawirka wiilka hadda idiin
Horta
Baxbax way noqotaa
soo diraya.
Waraa horta niyo horta yaysa
markay loo
Walaal, anaa idiin garanayaa maad ila hadashaan.
sheekada naga noqon sheeko ma sheeko dumar oo maanacyan ee ha ka dhiginina sheekada. Maamadan horta way dhibanta, wayna wareersan.
Muudaan gelaya, sawirka idiin soo diraya. Dhegeysta, halo, muudaan gelaya sawirka
Laa adiga eedda keen, sawirada keen. Reer siyaaro dhan yaan meel walba ka ridaynaa.
Haye, sawir
Cid qof nool cid uma qarin kardho.
sawirka wiilka idiin soo diraya ani. Sawirka wiilka idiin soo diraya.
Qof nool cidna uma qariso. Faham.
Dhaymanay, may maqashaaye?
Waa tubata hadlaysa hoos hadlaysa.
Ku soco Mushtaaq waaye, ku soco.
Maqlaay Mushtaaq, hadal gabadhan.
Ku soco Mushtaaq.
Ani waaye maamada ay sheegaysaa, maama Shukri, ani waa aqaanaa, maama aan garanaya waaye.
Allah Shukri ma taqaanaa?
Haa, xataa maamada habararteed oo maamada waxyar codkayga aad u liitaa hergabaya.
Ya Hadda adiga mase mahurudaa macnaha mase mase sharqi maxaa ku dhex jidha?
Kuu maqlaynaa, si fiicanaa kuu maqlaynaa hargaba.
Way Cabdijaajir oo gabadha waqti hala
Afkayga
Siiya mayga.
siiyo. Maanta baxbaxay naga tag, baxbaxay, qolka ha naga waalin.
Gabadha siiya hadalkood.
Baxbaxayaysana waalin dee Cabdi, dee baxbax naga qaba dee, waana qaribtee.
Ma Dee baxbax ma tuuri kadhig iska daa.
Naga daa dee baxbaxay walaalay qof.
Ma tuuri ka dhain dee. Baxbax maxaa tuur
Ee ma tuurna anaga waa saaran tahay, see u tuura? See u tuura?
Daaya baxbax waa gabar fiican.
Way saaran tahay, waa waalo, haye.
Sii daa walaasha, ku soc, soo dhowow. Xagee baa soo dilaacay?
Maamadaas Waa aqaanaa. Ani lambar waxba kama hayo, laakiin hiladeeda aqaana, maamada oo Cusmaan Maxamuud sooma habare.
Maamadii wiilka raadinaysa.
Bal Majeerteen, majeerteen.
Maamada Cismaan Maxamuud habar.
Maya, aniga
Habartu yay tahay? Habartaan maxaa ka qaldan horta?
Maamada Maamada Cismaan Maxamuud cunuga habaryar.
Habartu yay ka tahay? Cismaan Maxamuud baa weydii.
Kiiska anaa haya Cabdiyo, wax may weydiinaysaa?
Odag facalo waaye cunugu, laakiin maamadii
Maya, wiilka ma aha.
Maaha, waa Cismaan Maxamuud.
Walaal, aan ismaqalna. Maamada soo Cismaan maama Shukri soo maaha?
Maamada ninka dhashay waa Cismaan Maxamuud. Maxaa qaldan?
Okay.
Maama Shukri waa Cismaan Maxamuud, anaa ku dhahay iyadana haddaa soo noqdo, anaa formationka dhan qaaday kiiska maxaa waa Cismaan Maxamuud, haa.
Nacala
Oh, okay. Maamada kale ay leedahay Sahara Shabaxata waa aqaanaa oo habreerteeda ah, waa u raadinay lambarkeeda.
Waa ida facle.
Maamadan kalena
Maamadaasna ayada habaryarteed waa.
Ha, maama Saharo.
Waa Leelkase, waa Leelkase, waa Leelkase maamada kale.
Ma ciyaalkeeda Leelkase ma aha.
Maamada maama Sahar ayada habaryarteed waa Leelkase.
Leelkasa ciyaalkeeda aba ayada ma ahayn marka.
Gabadha waa Cismaan Maxamuud ina shabac.
Reer isuga Ayada waa Cismaan Maxamuude. Marka maamada habarteeda lambarkeeda waa u raadinayaa. Maamadan kale ma haya lambarkeeda, laakiin maamo ay aada iskugu dhow yihiin aan kasoo raadinaya lambarkeeda. Hadda unba waaga beri annaga noo beriyey.
Maa kaala bal walaali macaanay reerkaagi waaba la helay.
Horta aan weydiino horta inay Cismaan Maxamuud tahay. Gabar baaba u imaatay. Sawir uma baahnin noo kaadi maamo, sawir maba u baahnin ba noo kaadi. Adiga isdeji, isdeji. Gabar baa noo imaatay, taqaana gabadhii habartii. Bal alla kooke, waa jariirtii miyaa? Kuwii jariirta ah, kuwii aan daaroodka dhaladka ahayn baa maamada weeraray miyaa? Yay say u egtaa horta maamadan habarta? Ma noo keeni karnaa sawirkeeda?
Sawirkeeda niyo.
Maamada keliya aan u baahanaa sawirkeeda, cid kale uma baahna. Maamada oo keliya, maamada dhibaatada kugu samaysaan u baahana iyo wiilka bes oo odayga.
Waa raadinaya.
Okay, maamada ma Cismaan Maxamuud ba?
Maamada waa Cismaan Maxamuud, haa, waa Cismaan Maxamuud.
Alright, haddaan sheekada marka fahmo.
Maamada waa Cismaan.
Ayaan hore gabar ay dhashay soo kama dhimanin ayaan hore?
Haa, gabaray dhashaa dhintay, haa, sax.
Okay, marka sug marka ninka Walaalay mid u kaadi gabadha.
Anaa waxaan
Accidentiga ku dhinayd siyaar Washington amaan dhoweyto.
Haa, ayada waa gabadheeda waa.
Oo de reerkaas dadka dhan aa garanaya, tacsideeda malaayiin qof oo joogaa joogtee.
Anaa idin sheegay, reerkaas waa la yaqaanaya maanta dhan idin kulahaa reer Siyaar Washington dhan waa yaqaanaan reerkaas.
Maanta dhan ay soo saarayaan.
Reer Siyaara Washington hadday yaqaanaan horta may u kaadi, isdejiya. Mushtaaq baan wareysanayaa. Weligaa allaha wiilkan ay sheegayso walaalay maarta, maadaama aad maamada meel qaraaba ah ka tihin ood guriga aad tagtagtid.
Walaal, ani horta gurigeeda maamada ma tegin, qaraabo ma nihin, hataa ani ma ihi Majeerteen, laakiin dadka waa dad aan isnaqaano, reer siyaarta hore isla nahay. Maxaa la dhahay, wiilkaa waa garanaya Maxamed ayeeyada ay u tahay ee wiilkeeda dhalay, laakiin reerka reer aan saa isku dhexgalgala ma aha.
Beelo Ii kaadi marka wiilkaasaan kor tegaynaa.
Ayada Ehelkeed.
Wiilkaa goormaa kuugu dambaysa walaalay?
May, been inaan sheega ma rabo. Weligay wiilkaas waa maqlay, laakiin ani nolol indha ma saarin, waa iska dhalinyaradan hadda.
Ma oka inuu nool yahay inuu dhintay ma ogta? Wax hore ma ka haysaa?
Waxaasoo dhan iminka idiin soo xaqiijinayo, hoosaa u degi maamadee lambarkeeda soo raadini inuu nool yahay iyo inuu dhinto affirmationka dhanaan soo aruurin.
Wax waa laandheer naag laandheeraa baa noo timid. Orod gabadha. Adiga ogaadeen baa tahay miyaa? Luuqadda ogaadeen baad leedahay.
Yaa haa, ani ogaadeen baan ahay iyo ree abtinood ada adin ciyaalkaagana waa hayaa, abtinood ii tahay naga.
Waa dareema. May, anna habaryartay baa taa. Orod habar.
Haye.
Fiiri magac Fiiri magacyadaa qoran, magacyada qoran, magacyada reerkan la dhaho qoran gabadhaan nooga soo qaada.
Anigana hooyaday ogaadeen waay.
Anaa hadda dad wacyo, because aniga haddaan qof waco ma xasuusanayo magacii, magaaladan ma khafiid waaye.
Okay. May war gabar fiican baaba noo timid, gabadhaana xoogga saaray.
Waa ilooba xitaa Anaaba hadda Right now anaaba u keenayaba, anaa 100 qof oo Cismaan Maxamuuda aqaano.
Saynaa ere midda kale fiiri maamo dhan wiilka loogu diidi karaa?
Haya, hoos hoos ii tuur ani hoos.
Wiilku ma khaniis ba?
Yaa u diidi kara wiil 20 jira noloshiisuu wataaye, 25 sano jira.
Nacala sagaal maxaa wax naama adigu wax see u dhashay marka hore? See adiga u dhashay ilmahan?
25
Xagee ku dhashay?
War ani Kenya ku dhalay wiilka.
Yaa kaa dhalay?
Kenya ku dhalay, Mombasa ku dhalay niyo.
Angaab baa kaa dhalay. Balaayaa kaa dhashay.
Yaa iga
Jinni baa kaa dhalay.
Cunug 25 sano jira.
Balaaya kula asagaa hadduu cunugaas
Miyaa ku qasbi kartaa Amerika?
Ituura haddii tuuri kartaan ituura waa dhici lahay.
caafimaad qabo dhegeyso hadduu caafimaad qabo Wallaahi faraha ka qaad. Haba la hadlinba hadduu caafimaad qabo iskaba daaba, waaba caasi caasi dhalay.
Wuu caafimaad qabaabaa yiri, meel buuna keligii degan yahay, waaba la sheegaba.
See marka hooyadii u xiriiri waaya, marka see hooyadii u raadinaysaa wax?
Waxaas waxba kama jiraan. Halow, halow, waxaas waxba kama jiraan. Waxaas waa sheeko, waxba kama jiraan.
Qolkan waa international.
Adiga gabadhan fiiri, adiga gabadhan Goosha fiiri, gabadhan goosha Kismaayo laleeyahay iyo adigu magaca reerkoo qoran ma soo dirsan kartaan?
Yaa qaana soo wicina.
Anaa hadda idiin keenaya informationkii soo saxay.
Laa, magaca reerka maa sheegata adiga? Maxaa markaa
War waxaas waxba kama jiraan, Cabditaajirow, Cabditaajir niyow, waxaas waxba kama jiraan. Wax ma kuu sheegaa? Waxbaa qaldan.
Naa wax khalda annaku ma ogin, magaca reerka ma sheegan kartaa?
Annagu wax aan khaldanayn
Eedda annaka shughul kuguma lihin, ma sheegan karnaa magaca bes?
Waqti kula dhimanaysa baanu ahay.
Abaaye macaan, adiga kuma haysto, adiga kuma haysto in adeer macaan, adiga kuma haysto.
Abbaaya, Aniga maamada aan wacay oo inta aan kuu sheegaya hadda ii soo sheegtay, maamo weyn weeye. Qolkan hoos baa imaanaya bati waxa ugu qoran baan weydiinaya, anaa degaya, hala soo waraysta ayada, okay?
Okay, ina suldaanay, waa maxay? Maxay dhahday? Ma ogeyna, maxay dhahday adeer? Ku soo celi.
Waxay dhahday, ani gabadhan waataan kuu sheegayay dhibaatada haysata oo ciwaanka kale kaala soo hadlayay. Islaam baan la hadlay Maraykan joogto, gobolkay ka joogto ma garanayo, laakiin Seattle Washington ma joogto. Waxaa idhaa gabar noocaasaa jidha, reer noocaasa wiil u dhashay, dhibaatadaasa haysata. Waa aqaanaaba tir, kulligood reerka waa aqaana, odayga waa aqaan, maamada waa aqaan, kulli waa aqaanaaba tir.
Wiilku muxuu ahaa marka? Wiilku muxuu yahay? Jaliiltaga muxuu yahay? Wuxuu muxuu ahaa? Ma nooli?
Cabditaajirow, warniyo Cabditaajirow, wax kuu sheegaa. War Cabditaajirow.
Adiga ma adaa habaar qaba? Aduu ma habaar baa qabta? Habaar waalid miyaa qabta adiga duq yahay?
War aniga niyo na dhegeyso.
Ma waalidkaa baad goysaa adiga?
Qolkaaga Si wanaagsan waxa nooga dhegeyso oo si wanaagsan waxa markaa nooga dhegeyso.
Waa ku dhegaysanaya, ma habaar baad qabtaa horta adiga? See cunugaa kuu
War habaar ma qabne annaga, wax habaara wax ku darsananiyo, habaar ma qabne, waa duceysana annaga, waari duceysana annaga, na dhalayo noo duceeye. Habaar weligeen nama soo agmarin, intaasna ducaa kusoo gaarnay in adeerow. Habaarna ma qabno, dadka habaarana kama dhalan annaga, namana dhalin annaga dad xalaal.
Okay, waayahay, say wax u qasan yahay? Ana waa fahmi la, waan wareernay.
Niyow.
Cunug 25 jir see hooyadii loogu soo raadi kara?
Niyow, aniga
Ana waa wareer, ana hadda waa wareersana ha.
Cabditaajirow, Cabditaajirow, war dadkan bal aamusay aqay, anaa wax watee.
Ilaahay inagu waa wareersana, waxaan kale inaan maqla ma jeclo wallah. Fucking shit.
Ilma adeerayaalow, ma aamustaan.
Wixii qolka Daahir Calasow oo fuustada ahaaba caawa isoo doontay de.
Cabditaajirow.
Hadda waa wareersana, waa wareera. Ah.
Cabditaajir oo dhegeysa in adeerow, waxaa fiican deganaan in wixii loo dhegeysto oo loo dhameeyo.
Maanta dhanaan ku fitee saacadood baan ku siiyey.
Oo dad meesha degan in la keeno, dad Seattle Washington degan in la keeno, wixii xaqiiqda halkaas ay u dhowdahay laga heli karaa in adeerow. Maxaa
Fiiri, abaayo.
Hadda Okay, maamada intee saacadood baan siiyey? 7 saac, 5 saacadood baad qolka saaran soo moog.
Hal mar i dhegaysta, ani waa degayaa.
Qof Hee,
Maamada waxa ugu qoran baan soo weydiinaya TikTok, hoos imow baan leeyahay, waxa u qoran baan weydiinaya, way soo fuulaysaa ayadoo waraysta.
Ina Suldaanay.
Anaa degaya, okay?
Haye haye, oras.
Ma naagta ka dhacday baa gabadha?
Waxa ugu qoran halkaasaa idinku soo qoraya.
Haye.
Fiiriya, okay?
Haye, asaley.
Okay, Muud iga gala marka.
Gabadhan asal ah.
Maamadan dhowr su'aalood weydiinaya, muud gala marka gabdhow.
Asaley.
Soo bixinay.
Awowe, horta hal kelmad baa uga jawaabaya.
Maya, aan hal su'aala weydiiye u kaadaadi.
Haye.
Hal su'aalaan weydiina. Maama, dhegeyso, 25 jir weeye wiilkaagu. Waqti dhow 2023gii waa hadda dhow, waa 2 sano ka hor waa ama 3 sano ka hor. Okay, wiilkaas hadduu caafimaad qabo, uu guri degan yahay, oo wax walba uu xor u yahay, sawaalayn oo sidaan anigu maanta ahay uu yahay, waan caafimaad qabaa, guri baan degana, waan shaqaynayaa, anaa danahayga iyo noloshayda wata, qof bini aadana kuma tiirsan, sidaas kale hadduu yahay, adigu maxaad samaynaysaa? Oo aan wiilkii soo helno, ilaa berri buu lumayaa.
Ma ka baxday su-aasha?
Su'aasha iga jawaab. Ha.
Su-aashii ma ka baxday?
Ha.
Cabditaajirow, aniga waxaan raadinayaa oo qolkaaga aan u imi oo meeshaada aan u imi, xaqiiq baan raadinayaa. Wiilka hadduu caafimaad qabo, uu aniga isagoo caafimaad qabo uu isoo raadsan waayo, Cabditaajirow, anigu bartaasaan ku aamusayaa. Waxaan sugayaa maalintuu isaga garto oo Ilaahay ku soo hadeeyo xaqii hooyanimo uu isoo raadsado. Haddii maanta wiilkayga xanuunsan yahayna oo dhibaato jirtana ama wiilkayga jeel ku jirana, waxaan Ilaahay oga baryayaa oo salaatuleyl aan u istaagayaa wiilkayga inuu dhibaatada Ilaahay ka saaro. Hooyaan ahay, ducadeeda waa la ajiibayaa waana la aqbalayaa. Intaas baa aniga diyaar u ahay, wax kale diyaar uma yihi. In lasoo xaqiijiyo unbaa u baahanahay.
Haye, bas. Bal aan ogaana marka, bal aan ogaana. Hadda gabar ogaadeenaa noo maqan. Annaga qolkanaga waa international, kaanagii haddii weynaa uu ahaa intaa dhismaabana haysateen. Saakaa balaaya qolka nooga soo dhex kalahday. Soo dhowow, wiilkaagina waa lagu helayaa, bishaarayso. Cunugaas aniga inuu fiyow yahay ma raba, ma qabo, waa shaksiyan baa hadalkayga ogow.
Ha, sababta qof mataqaanaa qarnigee ku jirnaa hadda, sanjarigaan ku jirna mataqaanaa iyo waktiga uu yahay. Waktigan xataa dhaqaatiirtii yaan loo baahnayn inay dawo kuu qorto. ChatGPT meel kalead gelaysaa, dhacdhac, dawada adaa isku qoray. Dawadii adi laguu qorla in lagu qala basaa u baahantaadi. Haddii meel ay ku xanuunto, kombyutar baad weydiinaysaa. Ma u baahnidba inaad adduunku hadda inaad waxaysantid oo wareertid. Ma garat?
Qofaan rabin ma qarsoomo dhe, qofaan rabin ma qarsoomo.
Cabditaaj Cabditaajir Cabditaajir awa may maqashaa?
Cunugaas ama wuu xanuunsan yahay ama waa dadkan qaarka dambe ka shaqaystay. Hadduu nool yahay wey.
Horta horta laba Horta laba midba, laba su-aalood baa idinka jawaabaya hadda aa ka hadlaysa. Horta cunugan raadintiisa, maamadan dadkan ay leedahay Siyaara Washington qof degan aan u baahanahay. Siyaara Washington qof degan waxba kuuma tarayo, qofkii cunugaaga yaqaana u baahan taha.
Waa sax.
Because dad waxaa jira ilaan iyo zabaankoodii yaraantoodii meeshay kasoo dhoofeen, ilaan Kismaayo, ilaan Maraykan, isteedyo kala duwan degan oo istil xiriiraa jira. Kuwii qaxoontiga la joogay oo magaaladan kala degan oo ayaga still isla xiriiraana jiro, iska warhayaan. Marka qofkii meel la deganaan rabaa. Dad waxaa jira meesha ay degan yihiin
Maya, gabadh no, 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 gabadha ogaadeen, no, gabadha ogaadeen
dad meesha ay la degan yihiin aan waxba aan ka aqooninaa jiro. Anigoo hadda reerka ay sheegaysa Cismaan Maxamuudka, dadka ay sheegaysa adag faclahan iyo nambarkood, magacooda hadday isoo dirto, dadka ma kala aqaanin. Dad daqiiqad u keenin karaa waa aqaanaa, ma fahanta? Oo dadka si fiican u kala yaqaan.
Okay, waaya, hadda amar baan siinayaa maamada.
Taas waaye. Arrinta waxaan kaaga jawaabaya, cunugu waxbuu qabaa, hal xabo cunugaas ma qaba. Aniga saan aaminsan 100% wuusa rabin inuu islaantan la hadlo. Mana u baahna.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
May korsanin.
Maa lagu diraa laga yaabaa.
Cabditaajirow, islaamahan fiiri, dhegeysa in adeer waxaa saa u dhihina kuu sheega.
Qabana ma jirto.
Cabditaajirow, dhegeysa.
Waa ogaan doontaan.
Cabditaajirow.
Hal su'aala ma ku weydiiya maamadaadan? Hal su'aalo kale ma ku weydiiya?
Adiga dhegeyso, anaa su'aal kuu qabo, anaa su'aal kuu qabo, su'aal Anaa kuu qabay, dhegeysa, dhaga hagaysi.
Cunuga jir weydii.
Cabditaajirow, ninkii aniga qaxooti markaan tegey isoo wacay, isoo raadiyey, ila soo hadlay, hooyo igu yiri aniga waa ku kaxeynayaa, sanad iguma qaadanaysid, looyarkiiyaan u tegayaa, lacag $1000 ah miiska ii saaray, ii soo diray, aanan ka fileynin, igu yiri hooyo qalbigaaga kheyr u sheeg, maanta wixii ka dambeysa anaa garabkaaga ah, hooyo nolosha aan ku noole ayaad igula noolaanaysaa, waa ballan. Wiilkii aniga igu yiri lacag $1000na miiska ii saaray, Cabditaajirow, yaa iska qasan jiray oo maalintii aan iska cabi jiray, aan ku noqnoqon jiray. Maqribkii markii la afurayaa saxan la ii soo saari jiray saambuusii bur. Saambuusii bur ma cuni kari, aniga umula ahay. Waxaa dhalanahay 7 beri, igama degayso, jadiin igama maraayo. Niyow aniga waa nafaqa daro. Waxaa igu dhufatay kalamisaa, igu dhufatay barashar dhinaca ay dhacay. 3 bilooda kooma ku jiray. Saddexdii bilood koomada markaa ka soo baxay oo aniga lii baxnaaniyey oo guriga walaashay laigu baxnaaniyey, niyow reerkii odayaalay keeneen, dibaa laigu celiyey. Reerkii dib markii laigu celiyey, aniga dhibaatadii waa ku joogi waayey, waa ku harsan waaye. Reerkii waa iga soo booday, ninka waa iga soo booday. Calaa kulli xaal, oday adeerkay oo hadda dhintay baa wuxuu yidhi gabadhaan ma rabo, waa rafaadiseen, ii fura. Wiilkiiya marka aa laysku qabsaday, wiilkiinana qaatuu yidhi gabadhana ii fura, bartaas ii dhiga. Anina oo sidiyaa laygu furay. Sida haddii laygu furay, guriga walaashaya ka tirsanaa, laakiin wiilkayga ma kala dheereen oo waa arki jiray oo waa ku dhex jiri jiray oo wiilkayga iyo aniga ma kala fogeen. Wiilkayga mar walbo waxaan xoogga saari jiray inuu i barto, uusan i hilmaamin. Sidii waxay ahaato reerkan qaxootiga utaango bay ahaan jireen oo UN ay ku jiri jireen. 10 sano UN ay sugayeen baa reerkan processka usoo baxay. Processka markuu usoo baxay reerkan, ayagoo ani wiilkii amar iga qaadan i wargelin bay UN-ka iskala aadeen. UN-ka markay iskala aadeen, aniga UN-kiyaa la istaagay. UN-kii aniga la istaagay. Aniga waxaa idhi wiilkayga igama tegaayo, waa noloshaydii, waa wiilkaygii aan ku curtay. Aniga wiilkayga ilaahow aan u gado, maxaa ku yidhahdaa, ii sheeg, nyaanyo, wiilkayga waa korsanaya, wiilkayga ma liiga qaadaya. Soo istaagay. UNT keeskii waa stop garaysay. Waxay tiri gabadhan wiilkeeda siiya, ayadaa dhashay, wiilkiinana aad dhasheen ma idin raacaya dheheen. Wiilkoodiina keeskii way ka saareen oo aniga wiilkayga dhalay keeskii waa laga reebay. Aniga waxaa noqonay family, kii wiilka iga dhalay iyo aniga iyo wiilkayga family. Odaygii waxaa lagu yidhi laba mid soo gal, wiilkaaga ma baxaaye, ilmahaaga iyo adiga aan ku kaxeeno. Odayga wuxuu soo istaagay wiilkayga weyn aniga igama haraayo, wuu i raacayaa. Anna waxaan ku yidhi wiilkayga liigama kaxeenaayo. Meeshaa la isqabsaday, keeskii waa UN way soo gudbisay, wasaaradda arrimaha gudaha Kenya lagu soo gudbiyey.
Keeskii reerkani aniga waa isdacweynay, waa isqabsanay, saa isu dacweynanay. Keeski niyow 2 sano uu reerkan dib uga dhacay, uu ka xirnaa oo keeskii uu dhinacna uu bixi waayey oo la ismari waayey. Anna wiilkay in laga qaado, ayagana wiilkooda inay ka tagaan ma rabaan oo weyn. UN-kana way diideen wiilkooda inay wadaan, ma baxaayeen dheheen. Wiilkan cunugan uu dhalay aabbu u yahay, waa inuu koriyaa, dalka kama baxayo, wiilkaana koriyo. Sidii uu keeskii ku istaagay, waxay sida ahaatay, waxay sida ahaatay, waxay sida ahaatay. Niyow aniga Majeerteena ahay, Majeerteena magaalada buuxay, Soomaaliya buuxday, Muslinaa buuxay. Aniga waxaa la yidhi reerkan iska daa cunuga, yaysan isha kaa gelinine, hooyaa tahaye iska fasax. Aniga waa diiday, dhaar baa ka maray wiilkeyga in layga wado. Niyo aniga hooyaday ay soo korsatay, hooyaday waa Leelkase, Galdogobay degan tahay. Hooyadayaa imaatay oo Galdogob ka timi, bartaanay imaatay, reerkiyaa u wada tagnay. Hooyaday maamada oo wiilka aniga iga dhalay dhashay waa Cismaan Maxamuud, anna hooyaday Cismaan Maxamuudaa dhashay. Way isla hadleen, waa lasoo wada baxay. Hooyaday way baxday, Galdogob ay ku noqotay, diyaaradaa saaray. Hooyaday waxay igu tiri, taleefon ay iisoo dirtay, waxay igu tiri: "Wiilkaa fasax sii, ayeeyadana sii, awowgana sii, waa ku baryaaya, waa kuu duceynaya, adigaan ku dhalay, aakhire iyo adduun waa liibaanaysaa." Hooyoy, islaantaa waa habriirtay, way igu oysay. Waxay tiri: "Aniga Naciimo wiilka waxbaa u baraya, waa u kaxeenaya, wiilkeeda kama dhuminaayo, wiilkeeda ayaduu wax taraya adduunyada intee nooshahay. Maxaa ku irahda, wiilka yarkana iska fasaxdo." Waa kaas. Hooyaday sidii igula hadashay. Hooyaday waxay tiri: "Far duco iyo far habaara kuu taagan." Anigana reer abtigay waa reer culimo ah, aniga reer abtigay waa jeclahay, hooyadayna waa jeclahay. Abtiyaashaa ila hadle, ehelkii dhanaa ila hadle. Aniga hooyaday waxaa ku yidhi: "Haye hooyo, waa ku maqlaaya, saas maa garatay? Haa, wiilkii ma fasaxa." Sidii Cabditaajirow aniga ku fasaxay oo keeskii kusoo xiray oo reerkii Maraykan ay ku aadeen. Maraykan haddii ku aadeen, maxaa ku kala tagnay? Inay aniga igu wiilkayga si fiican igu xiriiriyaan oo maadaama aniga tolnahay ee aniga i gooynin. Reerkii in adeero way gooyeen, way gooyeen, imay soo xiriirin jireen. Soomaali Maxamed igamaysan aqoonin. Aniga noloshayda iska sii raacday, waa iska sii watay. Nin baa guursaday, wiil baan dhalay. Anoo wiilkaas dhalay heesta uu sana jiro baa kii wiilka iga dhalay Maraykanka yimi. Wuu ii yimi guri walaashay anoo joogo, walaashay ilmo u hay buu iigu yimi. Markuu iigu yimi yaa ku yidhi: "Haye, waa isoo raadisay. Maraykan markaa jirtay wiilkayga aniga iguma xiriirin jirin, hooyanimo iguma ogeyn, wiilkayga waa iga goynaysin, dad xunaa tihiin, dad fiican ma tihin, tol ma tihin, ehel ma tihin, iga tagaa," ku dhahay. Wuu iga tegay, Maraykankiisu isaga noqday, isma aqoonin. Aniga adduunkaygaa iska jiray, ilmahaygaa iska dhaldhalaay, nolosheydaa iska haystay. Habarta waa wacaa, waxaan dhahaa: "Maxamed iigu dhiib." Mar way iigu dhiibtaa, marna waa maqan yahay idhahdaa. Waa iska dhibaatoonay, waa iska caruusaaday, aniga waa iska samraayay. Waxaan lahaa: "Maalinaad ka baxaysaa oo wiilkaaga bannaanka isugu soo dhaceysaan, maalintuu weynaado yaa idinku dhex jiraya? Bannaanka isugu soo dhaceysaan adiga iyo wiilkaaga." Aniga sidaas isku dejin jiray. Waxay sidaa hata, Cabditaajirow, wiilkaygii waxaa loo diiday baasaboorkii. Waxaa la yidhi: "Baasaboorka lama siinaayo, wiilkan waa wiil oo Kenya ku dhashay, hooyadiisna waa Kenyaan." Ilaa waagi dacwada aan isqabsanay baa aniga inaan Kenyaan ahay everything register galay. Wiilka waxaa la yidhi waa Kenyaan, Kenya ku dhashay, hooyadiisna waa Kenyaan, waxaa loo baahan dhalashadiisii. Way soo wacday islaantii, waxay igu tiri: "Eedooy, wiilkaagi sharcigii waa loo diiday, aabihiisna dhalashadii wuu jeexjeexay, wiilkaaga inuu baasaboor qaata ma rabo, ee dhalashadii ma ii soo diri kartaa?" Markaasaa yidhi: "Eedoy, waa kuu soo dirayaa dhalashada." Isbitaalkii aan ku dhalay aan tegey, waxaan ku yidhi: "Dhalashadii cunuga waa iga dhuntay, dhalasho kalea liisoo siiyey." Dhalashadii aa Maraykan ugu diray. Haddana way igu soo noqotay, waxay igu tiri: "Eedoy, wiilkii waxaa la yidhi baasaboorka koobiga hooyadiisaa loo baahan yahay, waa inay hooyadii koobiga soo dirto." Eedda waa diyaaraan dhahay. Waxay igu tiri: "Warqadaa kuu soo dirayaa, booska dhalashada hooyada soo buuxi, soona saxiix, baasaboorka kusoo deji oo koobigaaga soo dir." Hayaa iri. Wixii waa u qabtay Cabditaajirow, wiilka sharcigiyaa la siiyey. Waxay igu tiri: "Wiilkaaga hadda sharciga uu qaataye waa kuu keenayaayo, wiilkaaga hadda waa nin dhowr iyo toban jire, hooyadiis ha soo arka, waa kuu keenaya." Eedda hayaa iri. Aniga waa farxay, hooya ahay, wiilkeyga hamuunaa u qabaa inaa arko, waa u baahanahay. Eedda hayaa iri, waa farxay. Islaantii way soo baxday, wiilkeyga way soo waday. Wiilkeeda naag uu qabo oo xaafad kala degan bay wiilkeyga iyada kusoo degeen.
Ayada ha kusoo degto, waa guriga wiilkeeda, laakiin maxaa la rabay? Wiilkeyga iyo boorsadiisa inay aniga ii keento oo bisha uu joogo oo wiilkeyga iyo aniga aan isla qaadano, hooyo iyo wiilkeeda inay isbartaan ee isla qaataan. Maamadii waxay igu suubisay inay wiilka iga waardiyeyso oo la kala ilaaliso. Waxay soo diraysaa gabadhan hadda dhimatay bay soo diraysaa, bodyguard oga dhigtay gabadhii. Daqiiqad ka bacdi wiilkii anigo wiilka soo deg, soo bax, soo bax ayaa leedahay. Wiilka waa layga cararsiinaya. Cabditaajirow, dulmigaas waa qaatay, waa ku samray, waa ku adkaystay, caloosha xirtay, tol lama wadaagin, walaal lama wadaagin, cid kale lama wadaagin. Ilaahay baa talada saartay. Waxaan ku idhi one day bay dhammaanaysaa, maalintii wiilkayga weynaado oo dee uu nin gaaro wax qabsan karo, dee maalintaa cid naguma dhex jirtaa idhi, maalintaa cid naguma dhex jirta, bannaanka isugu soo dhicina. Cabditaajirow, sidii sidee u ahayd, ayadoo isoo wicin oo isoo xiriirin oo waxba ii tarin baa waxaa dhacday. Aniga markaas baa waxaa haystaa gabar yaro umula, waxaa guursaday, waxaa qabay wiil Mareexaana oo reer Siyaad Xuseena, ilmo yaraa markaas u dhalay oo umulah baan haystaa. Kambaala aaday, odagayga wuu raacay, aniga ilmahayga waa baxnay, xaggaan tagnay. Kambaala markaan tagnay, in adeerow, aniga wax ma wato, odaygayga wiilka iga dhalana waa baagamuudo oo nin shaqeeya ma ahan, nin markii horeba inta bariiska ka raadsaduu ahaa. Anaa waxaan ku yidhi, in adeerow, ilmaha ila kaxeey, ilmahaagana waa wataa oo mujiqa umulah, kuwa asaga u dhalina waa wataa. Waxaan ku yidhi, in adeerow, ha ku harin meeshaan, shaqadan intaa iska deysid, in adeerow ilmaha ila kaxee, adigana qaxootiga gal, adiga laftirkaa haddaa wax hesho dee khasaare ma aha haddaan qaxootiga wax ka helno. Odaygayga way raacay, ilmihii wuu ila kaxey, gabar yaroo umula haystaa. Islaantiyaan wacay ani wiilkayga ayeeyadiis. Waxaan u wacay lacalla hadday isoo raadiso inaa aniga Kenya ka guuray oo Uganda u guuray oo Kambaale aan degay, qaxootiga aan aaday, si lambarkan igala soo xiriirta, lacalla haddee dan iga soo gasho aan u wacay. Kaas ma qaxooti baa timaa? Waa horaa la rabay inaa imaatee, waa daadee. Kaasaa yidhi saamaqaadka Ilaaha iskale, been ma sheegayo, beentu waa xaaraan. Lacag $150 ee tiri qaado, waa kuu soo diray. Haye waayaha iri, hooyo, kheyr Allah ku siiyo, wax kale ma dhihin. 150-ka doolara qaatay. Waa garanaysaa qof qaxooti tegay oo ilmo umula haysto oo ninkeedii baaga muddo yahay oo meeshii isheereed uu ka shaqeynaya ka kaxeysay, waa dareemi kartaa marxaladaha, waa dareemi kartaan. 150-kii iska qaat. Waxaa tiri wiilkaagana waa la hadlaaya, wuu ku soo wacaya. Hayaa iri. Wiilkayga wuxuu isoo wacay saq dhexe habeenimo uu isoo wacay. Markuu isoo wacay wiilkayga waa wada hadalnay. Hooyo, ma qaxootiyaa timi? Haa. Hooyoy, ayeeyaday lacag biil soo kuuma soo diri jirin markaa Kenya joogtay? Markaasaa iri maya, maba shaqaysidee, biilka intee ka keenay? Ani wuxuu yidhi hooyo, hooyo, ayeeyaa ku qoranahay dowladda. Aniga markaan qaangaaray waxay dheheen ayeeyaha ka tegin, beeshanay noqotay. Hey, ani dowladda mushaar isiin jirtay. Waxay dhihi jirtay ayeeyo hooyada ayaa oga dirayaa biil, intaana shopping adi ka dhigo, inta kalena ani ayeeyo uma daba raaci jirin. Markaasaa ku yidhi hayee, ayeeyadaa waxba ha weydiinin hooyow, iska dhaaf, dhib ma lahan aan ku dhahay. Ee hooyow, adiga insha Allah waaga ii shaqayso adaa wax kasta isiinaya. Hooyo wuxuu dhahay subaxii markuu waaga baryo baa hooyoy lacag kuu soo diraya. Hayaan ku iri. Cabditaajirow, aniga wallaahi oo bilaahi oo talaa inaanan filaynin. Waxaa laa wiilka hadduu u bata $100 uu soo diri karaa, wiilka waa dee weli gacanta lagu hayaa, iga dhaadhacsan, waxba ma soo diri karo. Wiilka Cabditaajirow $1000 uu ii soo diray. $1000 markuu ii soo diray, hadalkii aniga asagana dhex maray oo ugu dambeeyey waxay ahayd hooyo, nolosha ani aan ku jiro waa ballan inaa ila gashuu dhahay, ballan raaxada ani ku noolahay inaa igula noolaato. Hooyo uu dhahay, dhib dambe waa kaaga dhammaatuu dhahe, anaa garabkaaga lacagtana qaado hooyo macaan, Kenyaana tahay, baasaboora leedahay, DNA bes waay. Ani adi looyarkeyga u tegaya, waa la tashanaya, hooyo waa kuu dacwoonaya, adi keliga ayaan ku qaadayaa. Markaa adig ku qaadana ilmaha aniga adaa isla kaashaneyno, labadeena hadhow ilmaha gadaal ka wadeeno. Markaasaa iri hooyo haye, kheyr Allah ku siiyo hooyo, haye insha Allah waa i kaxeynaysaa, haye hooyo macaani. Wiilkeygii sidii aan ku kala tagnay. Lacagtii markaa soo qaatay, adeerkiis aabihiis la dhashay Cabdicasiis Ibraahim oo hadda Siyaara Washington jooga oo 10 cunug leh baa isoo wacay. Wuxuu igu yidhi Maxamed lacaguu kuu soo diray $1000 soo maahan? Kunka doolar ma heshay? Haa, $1000 inuu kuu soo diray ii sheegay. Waxaa ku yidhi Maxamed waa u duceeyey, waa u duceeyaan dhahay, kheyr Allah siiyo. Meel maanta anoo xun taagan oo maanta aanan cidna ka garanin oo cidna aanan xabad beenbaas cunugteerta umusha uga soo qaadan karin buu Maxamed meel iiga soo baxay. Gogol hataa waxaa ku gadana ma haysan, ilmaha sariire iyo waxaas u gedgedanayo. Haye waayahay.
Hooyadii ayeeyadii ay soo wacday, wiilkayga ayeeyadiis waxay igu tiri: "Haa, naanimcoy, lacagtii markaa heshay oo wiilkaa uu kuu soo diray waa ila soo hadli weysay, qof xunaad tahay, masaan baad tahay." Intaas markay ii dhadhaamisay, Cabditaajirow, nambarkiina way igu damisay. Maamadii zam ay igu siisay lambarkii. Markay igu damisana ku celi markaa isirina, Cabditaajirow, waa balooganahay, baloogay igu xirtay. Ani waa iska aamusay. Waxaa idhi: "Maamada maxaa ka qaldan? Maxaa ku dhacay?" Anigi waxaa galay inaa isla hadla, isla sheekaysto. Waxaa idhi: "Alla wiilka amay ku dhibaateeyaan, alla wiilka amay dhibaato u imaataa." Aniga murug iyo waxaa isoo kortay kurbo. Cabditaajirow, cunugii maalintaasaa iigu dambeysay. Cabditaajirow, taleefankiisa iyo hadalkiisa maalintii iigu dambeysay. Adeerkiisaa wacay, waxaa ku yidhi: "Cabdicasiisow, wiilkii lambarkiisi ma shaqeynaye, walaalow, maxaa dhacayna? Maxaa qaldan?" "Haa, ayeeyiisu la dagaalay, anuu ila dagaalay, waa wada dirirnay, ma aqaani meelo ka baxe, siyaar Washington dhinac ka jooga, waxba maiga gelin, 20 jir waay." Ugu yaraan markaan dhowr beri wacaayo, aan ka codsanayo, aan baryayo, aan leeyahay: "Adeeraa tahaye, adeerow, Maraykan waaye, wax jecjeceenay ma lehe, maamadana hooyadani waa qof weyne, adeeraa tahaye, aabihiisina waa og tahaye, aabbo kala jecel ma ahane, inuu joogina laga yaabaa Maraykan dhexdiis, waad og tahay, waa ka warqabtaa, walaalow, wiilka, walaalow, celi, adeeraa u tahay, saa ha sameynin, ka daba dhimo, ka daba dhimo." Dhowr beri markaan wacay oo aniga saa u carbasaadayo oo aan calacalay, wuu i baloogay Cabditaajirow, baloogu igu xiray, baloogu ma igu xiray. Cabditaajirow, shibaa iska dhahay. Aniga Kambaalaa kasoo guuray, Kenya kusoo noqday, Bambaasa kusoo noqdaa, soo degay. Waxaa dhacday muddo wiilkii adiga sanad camal markaa la ahay oo sanadkii labaad la galay oo wiilkii meelaan kala xiriira aan la ahay oo reerihii baloog ay ugu wada xireen, oo mid kaloo adeerkiisa oo aabihii ilma adeer yihiin oo Axmed Sheekh Siciid la dhaho, Maraykanka degan, taleefankiisa qof ka soo qaatay. Adeerkaas baan wicitaan u galay, taleefoonka igama qabanayo. Codaa u diray, 100 codaa u diray. Waxaan dhahay: "Axmed Sheekh Siciidow, aniga waaye, annaga reer Kismaayaa isla nahay, annaga dadkan waa iska badinaa, annaga deegaanaa ka wada nimi, ani Kismaayaa ku dhashay, waa iga xigtaa ee Axmed Sheekh Siciidow, ila soo hadal." Codaa u diray, codkeygii wuu dhegaystay, ma igu soo celin jawaab, muu ila soo hadlin, shibuu iga dheh, wuu igu dhegaystay. Waa iska aamusay, waa iska joogay. Meel yar oo aan bariiska ka ceersado aa iska jooga.
Maamadii waa aniga Idiin soo qoraya waxa ugu qoran TikTok, hoos bay joogtaa, hala raadiyo, soo qabta.
Cabditaajir. Dhegeyso, bariiskayga iska raadsanaaye.
Hala raadiyo miyaa ugu qoran, abaa? Ani comment ma hala raadiyo maa ugu qoran?
Maamada maya, waxa ugu qoran Zaynab 5218, wayba timidba, hoos waa ka arkay marka idiin soo
Zaynab maamada gabadhan waa cabanaysaa aan cabitaan.
Sayna maanta oo dhan bay requestiga ku jirta, maanta oo dhan ay ku jirta, waa
Waa soo qabatay marka
Dhegeysta, ani waa dhibana, ani waa dhibanahay.
Soo qabana.
Haya, waa
Ani waa dhibanahay.
Zaynab ay ku soo noqon marka.
Sheekadaa dhameynaya, sheekadaa dhameynaya. Cabditaajir ay wareysanaya, wareysigama uu qaadin weli Cabditaajir, wareyskayga. Cabditaajir oo dhuux dhuux. Waxaa ku yidhi aniga meeshaana iska joogay, bariiskayga iska raadsanayay, waa iska joogay. Waxaa dhacday video inaa aniga soo duubay oo sawirkiisa aan soo saaray oo TikTok aan soo dhigay. TikTok markaan soo dhigay, anoo wiilkeyga le: "Hooyow, muuqaalkeyga haddaa aragto, anaa hooyadaayo, hooyo, isoo raadi," oo wiilkeyga aniga aan ku codsanayo inuu iisoo danqado, hadduu wiilkeyga wax kale uu ku jiro inuu i arko, bal uu iisoo naxariisto. Kii dhalayaa arkay videogii. Intuu isaa wuxuu yidhi: "Video maxaa u dhigtay TikTok?" Waxaa ku yidhi: "Waa dhigayaa, wiilkeygaa ku raadinayaa, inuu igu soo naxariistaa rabaa, wuxuu ku jira ma ogi. Maxaa hadda iisoo wacaysaa? Intaas maxaa iisoo wici weyse? Oo wiilkeyga hadduu wax kasta uu ku jiro maxaa iila soo wadaagi weyse?" Wuxuu yidhi: "Anaa Maraykan aadaa, anaa kusoo wargelina." Haye, wuu isoo wace, Nairobi uu imaaday, Nairobi iga soo wace. Wuxuu yidhi: "Soomaaliya ka imaaday, Muqdishoa ka imaaday, Nairobi aan joogaa, haddaa Maraykan u socdaa. Ee wiilkaagii Ifraaxa isoo wacday," gabar walaashiisa oo Ifraax la dhaho, Ifraaxa isoo wacday, waxay ii sheegtay wiilkaagi inuu waalan yahay, wiilkaaga inuu waalan yahay oo guriga lagu hor joogo, nin waalan oo guriga lagu hor joogo waaye wiilkaagi, wiilkaagi waa noocaas. Ma saas ahaa? Ina adeerow, ina adeerow, waa ku baryaaya, tolaan nahay, ehelaan nahay, shisheeye idinkama ihi, waad og tahay, waa wada dhalanay, dhinac kastaa ehel ka nahay, dhinac kastaa qaraabo ka nahay. Walaalow, qalbiga ay xanuunahay, markaa Maraykan tagto muudgal dee, qofkaan muudgal. Maraykan Markaa
Zaynab. Zaynab waa naagta, waa islaanta kuu socota.
Zaynab ha kuu sheegto markay
Muudgal, hadalkaa dhameynaya, muudgal, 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 hadalkaa dhameynaya. Cabditaajir u dhameynaya.
Saynabe, intay ka dhamaysanaysa muud noo gal, Saynabe.
Isagaa Cabditaajir u dhameynaya.
Maamada waa ooynaysaa, u daay.
Cabditaajir oo qisadaa kuu dhameynaya. Wuxuu yidhi Maraykana hadda u socdaa, nin wiilkaaga wiil waalan waaye, gurigaa lagu hor joogaa. Ifraaxa isoo wacday, waa walaashiis Ifraax. Waxay tiri ninkii waa waalan yahay ee markaa Maraykan tagaan kusoo wacaya. Waxaa ku yidhi walaalow anaa kusoo wacayo, video callka igu qabo, aan arko xaaladiisa, aan fiiriyo wiilkayga hadduu waalan yahay. Ilaahay baa usoo baryaya, salaatuleelkan tukanaya wiilkay inuu caafimaad ugu bedelo. Haye haye, Maraykan markuu tegay Cabditaajirow lambarkii uu bedeshtay.
Wareerkan aniga aqaanee Gabaray iska jooji warka badan.
Lambarkii uu bedeshtay. War si
Kaali adiga aamustee maama sugde.
War muudgal
Reerkan aniga aqaana.
Asli adi anaa muud ku saarniyo maama, anaa muud saaraniyo maama, maama waalan waay, sug. Saynab hadal.
Maasiisid.
Zainab hadal.
Horta hala hadashay.
Anaa muud ku saaray, anaana kaa xiray shaashadda inaad eray.
Dhegeysta, dhegeysta, anaa reerka aqaana, kow dheh.
Kow.
Nin oo isku family yihiin baa la hadla. Waxaan reerkaasaa la rabaa, wiil baa laga raadinayaa. Odaygii baa yidhi anaa keenaya wiilka.
Si fiican.
Gabadha igu kin soo xirtay Basra iyo odayga nambarkiisana waa isu diray. Marka wiilkii waa lagu maqan yahay, hadalka badan iska yaree dheh, wiilkaaga waa noole, waa wiil fiican, waxba ma qaba dheh. Reerka anaa hubsanaya.
Maya maya.
Abaar.
Adi may maqlaysaa Saynabey?
Habow.
Ma qof weyn baa taa mise qof yar baa taa?
May, qof weyn ba aha.
Qof weyn haddaad tahay walaalay, war caadiya noo sheeg. Annaga ma rabo sheeka Soomaali, ani ma jecliyaa sheeka Soomaali ha iila imaan.
Wallaahi aniga aqaana Reerka anaa aqaana.
Ma jecli sheekada Soomaali.
Reerka ninka dhalay baa aqaana.
Adiga su'aalahan ku weydiinaya, su'aalahan ka jawaab.
Waa aqaanaa Ayay i weydii, aan kaaga jawaab.
Adu xaggee joogtaa?
Maraykan baan joogaa.
Xaggee ka joogtaa?
New York.
Meesha cunugu jooga miyaa joogtaa?
Maya, Seattle buu cunuga joogaa, ana New York baan joogaa.
Weligaa ma aragta cunugaan, mana maqasho?
Reerka waa aqaanaa, cunuga ma maqan, laakiin familiga aqaanaa.
Reerka sidee, reer camala waay, reer noocee way reerku?
Aniga odaygaa si fiican baanu aqaanaa, odayga dhalay awowga ah, nin fiican oo jaamica Soomaali rag soo shaqeeyo, jaamacadaha soo dhameeyey buu ahaa, oo weliba dadka wax soo bartay ee jaamacadaha ka dhigay, macallimiinta jaamacadaha ka ahaan jiray wey awowgiis. Waa reer aad u wanaagsan. Anuma reerka xumaanta gabar ka sheegaysa kuma aqaano, eedad ayaydiisoo kale aan aqaanaa oo la dhaho Maymuun Shini. Waa reer magac dheer leh, reer Shini baa la dhahaa reerka.
Naashinigaaga ma ahana horta, bal wax ii sheeg adiga, see weye reerku? Ma reer balwadleba ma reer salaada aan tukanba, maxay yihiin wax?
Fiican. Maya, reer wanaagsan weeye, reer salaad tukada weeye, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Haya.
Aniga odayga aabbaha awowga cunuga awowgiisa aqaanaa.
Okay, ma na siin kartaa lambara aan hadda wacanno oo annagu aan toos u aadno?
Hadda number Hadda Number baan ku siinayaa oo nin reerka ah idig facalaha ah oo Mataan la yado, gabadha Basra nambarkiisa siiya, haddaan ku siinayaa, qoro.
Ii yeedhi. Soo bax, soo bax, muxuu ahaa, ii sheeg.
Ii sheeg lambarka kaala luuqa iigu qor anaa hadda
Lambarka adi hadda ii sheeg, anaa wacanaya.
Haa, waca Cabdijaajir.
Adaa ii wacaye, sugaan qoray. Maamaha waa isku dhex yaacda, waa waalata maamuda. Maamo, moodkana ka soo bax, kaamiradana furo. Waa waalata, inaan ku qaqabanno waaye.
Mama Asli, Mama Asli, Naciimo, Naciimo.
Asliyey, war aslidu ma taqaana sida looga baxa miyaa muudka Asli?
Naciimo, muudka soo bax, kaamaradana furo. Magaceeda runta waa Naciimo ay dhahda Soomaa.
Asal. Asal, Asal Kismaayo, ma taqaana muudka sida looga soo baxo?
Waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa.
Kaamirada furo.
Waan ku maqlayaa.
Kaamirada furo. Kaamirada furo, aamus bal wax yar noo aamus, wax yarna noo aamus, kaamiradana furo. Hadda kumee?
U dir, u dir, u dir.
Maamanu diray, maxaa ka qaldan maamada?
Asli Kismaayo, kaamirada furo.
May maqashaa?
Haa walaasha.
Haye, nambarka qoraan kuu sheegay.
Haye.
Waxa waaye 207
Haye.
615.
Two.
207.
Macaad baa iigu yeerinaysa oo bannaanka mise gudaha dhexdiisa iigu yeeraysa?
Maya, waan ku yeernay, qoro.
Haye, 2 0.
207.
207, haye.
615.
Haye.
4030. Mataan baa la dhahaa ninka magaciisa, Mataan.
Okay, may maqlaysaa awow? Muxuu ahaa, ii sheeg kulmandaday.
Queen Mandad, muudka soo bax.
Ama baxbaxay ii wac.
Sug, anaa hadda wacayabe.
May mandadaa wacays, telefoon kale ma haya, ku soco. Nambarka ma saxda, naga sax nambarka, mar kale ku celi.
Ha tagin.
Lambarka waa xiran yahay, lambarka waa xiran.
Ee ku xiray, anaaba haddeer la hadlay.
Ma wici kartaa adi kaala qolkaan ima ma
Okay, sug, lambarka malaha qalday, aan ku celiye, lambarka kusoo celi.
Aan kuugu yeeriyo two zero 207 615 4030.
Waxa waaye
4030 soo maaha?
Ku celi, ku celi, mar kale ku celi. Waxaa laga yaabaa do not disturb.
Bal waxaan ayakaa marka hore afar xabo ahaayoo dadku ayeysi jireen, maxay maamada uga gooyeen ilmaha?
Forwarded to voicemail. The person you're trying to reach is not available.
Ah, way xirteen, way xirteen.
Allaalaangaadku dhashay.
Record your message. When you hang up.
Waa kaa lambarka xiran.
Na adiga Saynab, ma lambar khaldan baa na siisay, Saynab?
Isuga, anaa wacaya.
The person you're trying to reach
Nambar khaldan anaaba hadda wacaya, telefonka ka wacaya, isuga. Kale nambar kale haysaa ka wacaya.
Lambar kale ka waca, mowd ha gelin.
Nambar khaldan.
Mowd ha gelin baa ku aya, mowd ha gelin.
De lambarka ma yeerintiisaad qalad. Anigu 207 waxaan qor wacay 666154030.
Waraa dadka dhanaa nambarka wacaaya u malaynaa, way ku wada yaaceen.
Lambar public lagama sheego de.
The person you're trying to reach is not available.
Way ku wada yaaceen, message kusoo boodboodaayo.
Your call has been forwarded.
Aniga message baa kusoo boobay ma
Ah, message kusoo boodaayo.
Reach is not available. At the tone, please record your message.
Nin malahe, dhegaysta. Ninkaasaa laga helayaa informationka dhan. Anaana weydiiyey, wuxuuna yidhi anaana keenay information. Gabadha basnaan ku xiray, basna nambarka waa u qoray. Marka gabadha iska degda.
Hore weli lama u soo hadlin.
Miyirka degsada ninkaa waa nabad qabaa.
Aniga laftigeyga saasoo kale WhatsAppka qalad igu sheegay, macnaha WhatsApp ma soo qabanaya welina, asagii lama soo hadlin.
Nambarkaaga xitaa waa u qoray aniga isaga.
Ah, asagaa soo qabanaya insha Allah.
Haa.
Xalinayan waa la isku maqmaqan yahe.